Cabdi baa si toosa yaa iila soo xidhiidhay oo weliba si hanjabaad ay ku jirto: haddaad joojin weyda waxaad aad ku iyo warbixinadaad samaynayso, haddaad joojin weyda Nairobi baan kugu imanaynaa, meeshaad degan tahay baan ognahay, madaxaana kaa tooganaynaa. Wallahi niyow, ani horta waxyaabaha la yaabka ah, la yaabku waa kala yahay. Waxna waa wax saxaafadda kugu soo mara, waxna waa wax sidaada kuu soo mara. Waxyaabaha sidayda ii soo mara way badan yihiin oo waxay u baahan yihiin in maskaxda aada looga shaqaysiiyo, sababtoo ah inta aada nooshahay wax badan baa ku soo maraya oo dhibaatooyin badan yaa kula soo darsaya. Inta laakiin saxaafadda aan ku jiray, runtii iyada lafteeda waxyaabaho badan oo isoo maray oo xagga saxaafadda iga soo maray ma jirin, sababtoo ah saxaafadda marka aan bilaabayay waxaan iska ahaa wakiil wareed, wararka inuu diro oo maaragtay wixii warbixinno ee uu markaasi helo, qoraal iyo muuqaal iyo waxay noqoto cod noqotaba inuu diro. Dhobley baan tegey anigoo markaas idaacaddii iyo website-kii wakiil wareed u ah. Dhobleyna waxoogaa maaragtay way iska yaraa markaas iyada ah, 2012-kii bilowgiisii, adu 2011 kala kacodii qiyaas meelahaas weeye. Xilligaa waa xilligii marka dagaalada badani ay ka dhacayeen meesha la yidhaahdo Dhobley iyo adu Jubbooyinkaba, Kismaayo loo socday in la qabto. Marka xilligaa anigu aan tagayo waa markii ciidamadii qaybtii Azania la odhan jiray iyo qaybtii kale Raaskambooniyiinta iyo adu ciidamada isku dhafka intii meesha la geeyey oo dagaallo lagula galay qolyihii meesha haystay, dagaallo lagula galay, magaalada laga saaray, magaalada dadka ay dib ugu noqonayeen. Dadkii ugu horreeyey ee magaalada tegey ayaan anigu qayb ka ahaa. Waxaad u baahan tahay marka waxyaabahan magaalada ka dhacaya iyo dagaaladan iyo dhibaatooyinkan dhacaya iyo isbaacsigan iyo maalinba rasaas meel ka dhacaysa in aad war ka tabiso. Arrintaas horta arrin adag oo dhibaatadeeda iska leh yay ahayd, sababtoo ah duhurkii baa laga yaabaa magaalada duleedkeeda in la isku qabsado. Duhurkii marka la isqabsado waxaad adigu ku khasban tahay in aad meeshaas xog ka keento. Meeshaasaad ku geli lahayd way adag tahay, adiga qof hubaysan ma tihi. Aniguna markaas xaafadda waan ku cusbaa oo dhiiranaan badan baa igu jirtay, dhiiranaan badan baa igu jirtay. Waxaa marka maalmaha qaarkood, horta maalintii ugu khatarta badnayd xagga yaabka, waxyaabihii igu yaabka badnaa, meel waxaan deganaa stationka magaalada Dhobley meel u dhow oo aada ugu dhow guryaha ugu soo xiga dhinaca xaafaddan la yidhaahdo Bosnia, masaajidka garabkiisa yaan deganaa. Guriga meesha aan markaa habeenkaa jiifay waa meel yaroo iska yara balbala ah oo guriga hortiisa Dhobley waxaa la sameeyaa wax la yidhahda balbalooyin baa lagu samaystaa, oo Gaaris oo kale marka aad joogto wax yar mundul u eg buu noqonayaa oo balbaladaasi. Laakiin Dhobley marka la joogo waa balbalo caadi ah, korka jingad baa ka saaran, laakiin hoostan hoose waa Haa, si loo harsado way iska banbanaan tahay oo geedaha la qoqotomiyaa oo shabaq iyo wax baa lagu shubaa, geeda shabaqa.
Si loo harsado.
Meeshaas marka dhex jiifaa meel yaroo balbalo noocaas. Meesha marka qolyihii meesha laga saaray oo iyaguna dee meeshan magaalada duleedkeedaba aan ka fogeyn oo habeen walba way soo weerar tagaan oo habeenkii iska daayay, maalintii xitaa ciidanku hadday roondo yar baxaan waa laazim way sarkayaan, way isku dhacayaan. Maalin walba magaalada xabad baa duleedkeeda ka dhacaysa. Marka meeshii aan jiifay aaggeeda bay nimanka weerar ka soo qaadeen habeenkii, aniguna halkanaa jiifaa. Nimanka marka aniga balbaladii aan jiifay yay ka soo dhigteen dhufays kuwii weerarka soo qaaday, sababtoo ah halkan aniga aan jiifo iyo stationka uma dhaxayso, wax u dhexeeya male, bannaan yar baa u dhexeeya. Halkii bay marka iyagiina yay rasaas ku fureen. Marka laba rasaasood bad markaa u dhexeeya stationka rasaas ka soo dhacaysay, balbaladii anigu aan ku jiray yay toos ugu soo dhacaysaa qaybo ka mid. Kuwii anigu dhinacayga jirayna iyaguna meesha balbaladii intay dhufays ka dhigteen iyo iyaguna xaggan xabad ka ridayaan.
Marka habeenka horta igu khatarta badnayd ama dhibaatada maaragtay ugu badan, marka waxa dhibaatada ugu badan taa marka laga yimaado, maadaama aniguna nin saxaafadda maaragtay aada u xiiseynaya aan ahaa, waxaan sameeyey taleefon baan markaas adeegsan jiray inta badan. Markaas smartphone-ku xitaa wuu ku yaraa oo 2012-kii smartphone badan kan waaweyn aada muusan usoo bixin, laakiin taleefanno waxaa jiray markaas smartphone-kana ka yar horreeyey, wixii hore maaragtay iska tooshlahana ka dambeeyey, oo iyaga internetka aad ka geli jirtay, ka geli karaysay, oo aad ku waxaad rabto ama messagekaad rabto aad ku oofsan karaysay, laakiin smartphone-kana waaweyn aan ahayn. Taleefonka marka wuxuu lahaa iftiin aad u waalan buu lahaa, iftiin waalan buu lahaa. Marka aad shidaba sidaan ugu dansan yahay, marka aad shiddo iftiinkan ka baxaya aad shaashadiisu aad buu iftiinkiisu iyo zaa'id u ahaa. Smartphone-kan hadda waa la iska gaabin karaa, kaa xitaa la iskama gaabin karin, sidaa uunu ku dheeryahay buu ku dheeraanayay. Marka rasaastii oo socotaa waxaan damcay inaan warbixin sameeyo oo sida wax u dhacayo, xilliga saacaddu tahay ee weerarka lasoo qaaday iyo cidda weerarka soo qaaday iyo qeybta kale difaaca maaragtay kusoo jirtay stationka xaggeeda rasaas kasoo ridaysa, qaabka iyaguna isu soo difaacayaan, inaan arrintii warbixin deg deg inaan ka sameeyo. Waxaa marka igu adkaatay iftiinka taleefonka saan u kontarooli lahaa, sababtoo ah iftiinka kuwan xataa balbalada leelkeeda ka dagaalamaya ama balbalada geesteeda ka dagaalamaya, iftiinkan hadday arkaan waa khatar kale oo adiga ku beegsanayaan. Marka waxaa aada iigu cuslaatay qaabkii aan warbixintiina u qori lahaa, wixiina aan u samayn lahaa. Joodariga aan ku jiifay yaan ka durkay, isagii baan markii isku soo dadan hoostiisa galay si iftiinkan bal inuun aan u xakameeyo. Anigoo halkii ku jiraan warbixintii yaan qoray, sidii baan ku ugu diray. Sababta markaa waan kala duwannahay Australia oo markaas aan u dirayo iyo aniga meesha aan marka warbixinta ka dirayo way kala duwan yihiin. Australia markaas iyaga maalin bay ku jireen, isla daqiiqadaaba aan u diro uu helaya agaasimihii warbixintii, markiiba wuu soo daabacaya. Taasaa marka igu kalifaysa in aniguna saacaddaa aan joogo aan boobsiiyo. Marka horta khatartii ugu badnayd taasay ahayd. Ilaahay laakiin waa iga samata bixiyey. Waxaa kaloo jirta iyadana habeen isla xaafadaasun anigoo jooga oo dee xaafaddan deganaaba ahayd, habeenkaa gurigan ku jiray. Inta badan aniyo meeshaas nimanku weerar bay ka soo qaadi jireen, waxa uu malaha stationka ku yahay si ugu yaraadanay. Iyadana habeen kale weerar bay soo qaadeen. Habeenkaa marka waxay sameeyeen qoriga waaweyn ee sabanka ah iyay ku rideen stationkii. Marka gurigii aan ku jiray, guryaha meeshaana inta badan waxaa lagu sameeyaa waa fargaas wax la yidhaahdo yaa lagu sameeyaa. Fargaasku marka jug culus hadday agtiisa ka dhacdo wuu iska soo daadanayaa. Habeenka iyadana waxaa igu soo wada daatay wixii guriga maaragtay dhooqadiisii iyo wixii fargaaskiisii oo dhan yaa sabanka macnaha gariilkiisii yay igu soo daateen. Marka nigo khatarihii ugu badnaa aan la kulmo inahaasay ahaayeen. Way iska jiraan dabcan caqabado kale oo dee marka aad saxaafadda ku jirto ama aad bilowgaba tahay kula soo darsaya. Oo Nairobi oo kale marka aan imid, anaa meeshii agaasime ka, anaa wariye ka, cid kale oo maaragtay kula shaqaynaysaa waxaa laga yaabaa hal wiil baa laga yaabaa inuu kula shaqeeyo. Marka qaabka aad warbixin usoo samaynaysa aad u doonayso warbixintii dee isliin inaad dhex taagnaata ma inaad ama siyaasi lasoo kulanto ama goob lagu qabanayo maaragtay uu imanayo madaxdii dalku ay imanayso oo xaflad lagu qabanayo inaad tagto kasoo qayb gasho oo aad soo duubto wixii. Waxaasoo dhan caqabaday ahayn oo iridka horeba baajka aad kaga gudbaysa laga yaaba mararka qaarkood inay kugu adkaadaan. Marka caqabada iska yaryar oo noocaas way iska jireen, laakiin halisihii ugu badnaa intii aan joogay Dhobley iyo maaragtay meelahaas ay ahaayeen. Niyow shaqadayda arrintaasi saameyn badan kuma yeelanin. Marka la yidhahdo dhanka xagga Soomaaliya, marka la yidhahdo saameyn badan kuma yeelanin. Oo inta badan waxa uun sida uu markaas waxu jiro yaan sheegi jiray. Qolada maamulkaana ma aanan garab siinaynin oo iyagu waxay ii sheegaan ma gudbinaynin. Kuwan kalena dee xidhiidhba ma aanaan lahayn urudiimeedadan kale. Wixii marka aniga ii muuqda ee aan u arkay inuu waxan wax korkeyga ka dhacay uu yahay yaan wax ka qori jiray. Laakiin waxaa jirta kuma aanan koobnayn uun inta badan dhinaca Soomaaliya. Waxaa jirtay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida yaan iyadana warbixino ka samayn jiray.
Weliba warbixinada aan samayn jiray inta ugu badan xagga dowlad deegaanka Soomaalida yaan ka samayn jiray. Xilligaas dowlad deegaanka Soomaalida cadaadis aad u badan baa ka jiray. Cabdi Maxamed Cumar oo haatan ku xidhan magaalada Addis Ababa xabsi ku yaalla yaa markaas madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida yaa ahaa. Cabdina waxa uu ahaa nin aad u gacan adag oo weliba aad dadka dhibaato badan isaga iyo systemkii markaasi uu ka tirsanaa TPLF ay dhibaato badan dadka u geysteen bay ahayd. Marka Cabdi iyo ficilada markaasi ka dhacaya gobolka iyo waxyaabihii maadaama meesha aan ka soo jeeday originally ee aan garanayo ee aan gobol walba iyo tuulo walba aan wax ka garanayo ay ahayd, waxaan aada xoogga u saari jiray inaan xaggaa warbixino ka helo. Waxyaabaha, Axmedow, igu yaabka badnaa waxay ahayd gobolkii oo aad warbixin ka rabto oo aan warbixin laga ogolayn, oo warbixin iska daaya hal sawir in laga qaado aan la ogolayn, ayaa waxaan samayn jiray in aan warbixin ka helo. Waad ku khasbantay inaad warbixin ka hesho. Hal sawira in la qaado oo saxaafad loo diro maamulka meesha haystaa ma ogola. Dadkiina rabaayad intuu ka dhigay yaa waxay noqdeen ruuxii aad wax iisoo qaba tidhaahdo hay gubin buu kodhaniyo lafahayga ha ii qoonsanin. Haddii qofkaa lagu arkana isagii xitaa hadduu xitaa baxsado qofka ehelkiisa ah iyo wixii ka go-an yahay ee loo garto. Marka waxay noqotay gobolka see looga shaqayn karaa. Waxaan ku dadaalay marka inaan dad helo wariyaala oo bishii aan wax yaroo kharashkooda u tuuro, qarsoodin noqda, cid bini aadami aysan xog ka helin, aaminin, xogna aan ka helo anugu oo kolba xogaha jira ii soo gudbiyey. Ilaa ugu yaraan saddex wariye oo midna markaas Addis Ababa ku sugnaa, labana ay Jigjiga ku sugnaayeen yaan helay. Saddexdii qof marka mid ka mid a aqoon buuxda uma lihi, midnaba aqoon buuxda uma lihi. Wariyaashan waxa aad u dirayso ama waxa aad ka rabto seed kalsooni ugu qabi kartaa? Waxa marka ugu dhibka badan wuxuu yahay arma iyaga la qabsadaa, armay fashilantaa oo adiga ay ku fashiliyaan. Sababtoo aniga hataa haddii xitaa lay ogaado magacaygan xataa Nuur Maxamed ma wadanayo, magac kalan waa inaan isticmaalo wey marka aan iyaga xog ka raadsanayo, sababtoo ah ama aan iyaga xidhiir la sameynayo, magacaan kula xidhiidhaya magacaygan maaha la ii yaqaano. Sababtoo magacan la yaqaano haddii iyaga berriib kamaali la qabsado ama warbixin lagu qabto oo iyagiina dhibaata u noqonaysaa, adigii ay warbixinta kuusoo dirayeenna dhibaata kugu noqonaysaa oo waxa ay ka go-an tahay ehelkaagii. Inkastoo aniga aabbaha iyo hooyaday midna uusan joogin oo labadaba Allah u naxariisto, yaraantaydii bay dhinteen labaduba oo maaragtay ma aysan joogin. Dad badan baan kaga duwanaa marka arrintaas oo aabbahood iyo hooyadood intii la qabto xabsiga lagala soo hadashiin jiray oo la odhan jiray ama haddaanu dilaynaa ama maaragtay isa soo dhibow Jigjiga imow. Marka taas anigu waxoogaa alxamdulillah waan ka duwanaa. Mararka qaarkood baaba laga yaaba inaad ku ducaysatay Ilahay waa kaan aabbaha iyo hooyada aan xilliga soo gaadhsiinin, sababtoo ah iyagoo cabaadaya intii lagula soo hadashiin lahaa oo qori afka lagaga hayo waxaa kuu dhaantay in maaragtay adigoo iyagoo dee waqtigoodii qaatay. Laakiin waxaa jooga dadkii kale ee ehelka ahaa sida walaalahay iyo dadkii kale dee faamilka ahaa yaa jooga. Anigu ilmo Sheekh Maxamed anaa u yaraa oo guradambayskii hooyaday baan Allah u naxariistay. Waxaa jooga marka rag iga waaweyn iyo gabdho iga waaweyn iyo dad dee waaweyn oo meeshii degan oo la wada garanayo oo dhulkiina macruufkaa baa jira. Marka haddii la yidhaahdo ninkan warbixinta noocaasa qoray waa ninkaas, iyagay dhibaato ku noqonaysaa. Marka si aad iyagiina u ilaaliso, dhinacan kalena xogtii meesha ka jirtay aada u hesho, waa in adigu marka aad wax badan aad taxadar samayso, iskuna xidhxidho. Waxyaabaha marka ugu badnaa waxay ahayd arrintaasi. Anigoo marka aan la ii garanaynin in aan ahay qofka hadda anigu aan ahay, aan la ii garanaynin, laakiin la ii garanayo qof kale oo magac kale leh la ii garanayo, ayaa waxaa jirtay in dhibaatooyin badan, sababtoo de warbixin walba oo aad qorto waxaa laga yaabaa website markuu wuxuu yahay, warbixin walba oo aad qorto waxaa ku saxiixan wariyihii warbixintaa soo qoray baa ku saxiixan. Marka way jireen hanjabaado badan oo dhinaca maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Cabdi uu markaasi madaxweynaha u ahaa iiga yimid, oo xitaa isaga maaragtay Cabdi uu ku jiro maaragtay ay ila soo xidhiidheen oo lambarkayga ma garanayo cid siisay lambarkayga heleen. Cabdi baa si toosa Yaa iila soo xidhiidhay oo weliba si hanjabaad ay ku jirto: haddaad joojin weyda waxaad aad ku iyo warbixinadaad samaynayso, haddaad joojin weyda, Nairobi baan kugu imanaynaa, meeshaad degan tahay baan ognahay, madaxaana kaa tooganaynaa. Oo si toosa uu ila soo xidhiidhay. Hab qoraala iyadana maaragtay sidoo kale uu igula soo xidhiidhay baa jirtay. Dad kale oo dabcan maamulkiisa ka mid ahaana iyagana marar kala duwan oo ay igala soo xidhiidheen iyadana way jirtay. Laakiin waxaan alxamdulilah aan kaga badbaaday, qofka aan anigu ahay ma aysan si toosa ma aysan u garanaynin. Dabcan ehelkayga iyo de magacayga rasmiga ah iyo ma aysan garanayno. Waxaan kaga badbaadaya waxay ahayd inaan magac kale aan isticmaalay, aan u isticmaalay. Maya, anu ma aaminsani. Inkasta oo ay jiraan in wariyaashu aysan dee 100% isku wada aqoon ahayn, 100% aysan aqoon ku wada filan lahayn, haddana ma aaminsani aqoon yari iyo khibrad yari dhanka wariyaasha ka imanaysa in loo beegsanayo ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay warbixinta aad sheegayso inaysan laba qof ka wada farxinayn. Warbixintu iyadoo xaqiiqo ah oo adigu meesha aad taagneed ay ka dhacayso inaysan labada qof ee iska soo horjeeda aysan ka wada farxinayn, sababtoo sidii uu wax u jiray qaar baa raba inaan loo sheegin. Sida wax u jiray kuwaa raba inaan loo sheegin, ama dhanka dowladda ha noqoto ama dhanka cidda ka soo horjeeda ha noqotee, waxaan aad sheegayso ee xaqiiqada ah labadan garab mid baan rabin in xaqiiqada laga sheego. Adiguna waxaad ku khasban tahay, maadaamaad weriye tahay, in waxaan aad xaqiiqada ka sheegto. Marka inaad xaqiiqada sheegto ma aha khibrad yari, ma aha ee inaad waxaan jirin sheegto ama aad ka cabsataa khibrad yari iyo fulinimo noqonaysa. Waryuhu laakiin hadduu hawshiisa iyo waajibaadkiisa garanayo, waxa isagu xogta ahe jirtana uu bulshada la wadaago, ama caalamka ha la wadaago ama Soomaalida ha la wadaagay, waxaa jira haddaad la wadaagto uma arka inay khibrad yari inay tahay. Waa ay fiican tahay inaad xidaaraysato, wax badan aad ka wareegto way fiican tahay, laakiin wax walba oo aad sheegaysaay marnaba suuragal maaha inaad farxad geliso. Hadda anigu halkan aan fadhiyaa oo barnaamijyo aan ku samaynaa, barnaamijyada aan samaynayno aniga iyo ragga maaragtay saaxiibadaya ee barnaamijyada ila sameeya, cidna kuma duro. Haddana waxaan ognahay marka ay arrimaha siyaasadda noqoto inaysan laba qof wada farxad gelinayn. Commentiga markaad fiiriso noo soo qoraya dadka taageerayaasha kala duwan, mid wuxuu ku odhan waaba wariyihii lala'aaba, horey u soco. Kuna wuxuu ku odhan qarandumis baa tahay, tugtug dhalaa tahay, qabiil baa kaa dhex guuxaya, maaragtay beenaalaa tahay, waxaanaad sheegaysa waxba kama jiro. Marka sidaa daraaddeed kaa adiga ku caayaya, kugu caayaya xogtii saxda ahayd ee adigu aad sheegtay weeye ka ku beegsanaya, berrina ku dilaya. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa in ay dadka Soomaalida waa dad wada walaalo ah, waa dad ehel iyo qaraabo ah, waa dad shanta gobol ee Soomaalidu ay leedahay. Dadka Soomaaliyada ku nool waxaan aaminsanahay inay dad walaalo ay yihiin, waxaba yaraatee different oo u dhexeeyaana aysan jirin. Waxaan aaminsanahay siyaasiyiin baa isdiidanaya inaysan Soomaalida shacabkeena aysan isdiidanayn oo dhibaatayna dhexdooda olin. Waxaan marka dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa ama aan odhan lahaa, siyaasiyiin iyagu isdiidan berrina laga yaabo inay siyaasadda ka heshiiyaan, idinka iyana idinkala fogeyna oo intaad laba qolo ama laba siyaasi aad taageero u kala noqotaan, idinku oon waxbaba idin dhexdiina olin, waxaad isku dagaalaysaan iyo waxaad isku aflagaadeynaysaan aydan garanaynin, idinku maaragtay iyaysan dhibaata dhexdiina ina ka dhicin. Qof walowba qofka kale ee Soomaaliga waxaad aamintaa inuu qof walaalkaa yahay, ixtiraam iyo qadarin uu kaa mudan yahay. Siyaasiyiintu waxay isku ceydhsanayaan labada maanta ugu kala fog, berri waxaad arkaysaa iyagoo garbaha wada qoslaya yaad arki doontaa. Adiga marka kii walaalkaana waad collaysatay ee shacabka kula ahaa, siyaasigii aad dartii maaragtay u colaad qaadatay ee aad ummad dhan u aflagaadaysay, ummad dhan u dhibaataysayna, berri siyaasigii kale ee aad u aflagaadaynaysay buu la joogaa. Marka taas waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed inay arrimaha siyaasadda inaysan ku dhex milmin ee ay danahooda Soomaalinimo iyo wanaagooda iyo wadajirkooda mar walba ay ka shaqeeyaan. Haddii xitaa ay gobollo ku kala nool yihiin, in ay aaminaan qofka maanta Gaaris joogaa inuu Hargeysa isagoo maaragtay dhulkiisi ka aaminsan uu tagi karo, ka Hargeysa joogaana Jabuuti isagoo dhulkiisi ka aaminsan inuu tegi karo, ka Jigjiga joogaana isagoo Xamar dhulkiisi ka aaminsan inuu iman karo. Marka inay taa ka aaminaan, laakiin siyaasiyiin iyo dad dana gaara leh inaysan ku dhex milmin, taasaan usoo jeedin layaa. Saxaafadda hadday timaado, wariyaasha Soomaaliyeed aad baan runta u jeclahay, Oon u qadariyaa inta aan xidhiidhka leenahay iyo inta aanan xidhiidhka lahaynba. Waxaan leeyahay xog aad ogtihiin xaqiiqadeeda ha uga gaabsanina, waa laydin dilaya. Xogta iyo xaqiiqada aad ogtihiin usoo gudbiya ummaddiina. Mar walbana isku daya waxa aad sheegaysaan inuu marka uu yimaado xaqiiqo jirto ood markaa aad tabinayso barnaamijyada iyo waxyaabaha kale ee wacyigelinta, mar walba uga faa'iidaysta ama muujiya in wax dadka Soomaalida isu soo dhaweynaya aad samaysaan oo aydan ku kala geynin afkiina iyo mikrofoonka aad sidataan, aydan bulshada Soomaaliyeed aydan ku kala geynin. Ku dadaala odhan lahaa.